Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.